Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa cod ku meelmariyay qaraar lagu cambaareynayo Madaxweyne Trump iyo hadalkii cunsuriyadda ahaa ee uu ku yiri afar hablood oo ka tirsan Aqalka Koongareeska. 240 xildhibaan ayaa ku codeysay haa, halka 148 xildhibaan ay ku codeysay maya, taas oo ka dhigan in afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriyiinta ah ee Trump iyo weliba xildhibaanka keliya ee madaxa bannaan Justin Amash ay codkooda ku biiriyeen Dimuqraadiyiinta, iyadoo xildhibaanadan uu ka mid yahay ninka keliya ee midowga ah ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, William Hurd. Isla markii la meelmariyay qaraarka, xildhibaanka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Al Green ayaa diiwaan geliyay mooshin codka kalsoonida looga qaadayo Donald Trump. Madaxa xisbiga ayaase diiday in ay horey u sii wadaan arrinka xilka xayuubinta Trump, xilli xubno badan oo xisbiga ah ay arrinkaasi ku baaqayaan. Xildhibaanka mooshinka keenay oo ka soo jeeda gobolka Texas ayaa Trump ku eedeeyay in xafiiska ugu sarreeya Mareykanka uu u soo jiiday sharaf darro kana dhigtay meel lagu maadaysto. Qaraarka la meelmariyay ayaa qoraya in dhammaan dadka Mareykanka ah, marka la reebo dadkii loogu yimid meesha iyo kuwii madowga ahaa ee addoonsiga loo keenay, in ay yihiin muhaajiriin ama firkii dadka muhaajiriinta ahaa. Waxaa kale oo mooshinka lagu xusay in wadamada aysan ahayn isirka qof ee balse ay tahay hadba sida uu qofku ku difaacdo dastuurka oo ku dhisan sinaan, xorriyad, ka wada mid ahaansho iyo weliba dimuqraadiyad. Madaxweyne Trump oo maalintii Axad ahayd soo dhigay tiro fariimo ah oo dhanka Twitter-ka ah ayaa afarta hablood ee kala ah Alexandria Ocasio-Cortez, Ilhan Cumar, Ayanna Pressley iyo Rashida Tlaib uu sheegay in ay isaga laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, halkii ay dowladda Mareykanka u sheegi lahaayeen sida ay tahay in wax loo sameeyo.